Hogaanka iyo waxgaradka beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed isugu yimid ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadii taariikhiga ahayd oo uu ka jeediyey shirkii ay isugu yimaadeen dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti. Sidoo kalena waxaa u mahad celiyey bahda garsoorka oo sii daysay maxbuus in badan ku xidhnaa magaalada Hargeysa oo cadaalad helay. Hogaankan iyo waxgaradkan oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Horta marka hore u mahad celinayaa xukuumadda sii daynta iyo cadaaladda ay ka shaqeeyeen oo halkan nala joogo walaalkeen Axmed Maxamed Jaamac oo xorriyaddiisii maanta dib u helay. Taanu halkan ka caddaynaa waxaanu jiif caaqilkii guud ee meesha reer Faarax Nuura. Waxaad moodaa baryahan dambe in la idhaa reer Faarax Nuur waa macaarid oo kolba istayn iyo shaabad lagu dhufto, laakiin waxaan sheegayaa xukuumadda annagu waanu taageersannahay, muxaafid baan nahay, waanan la shaqaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Marka waxaan had iyo jeer ka cuqaal ahaan aanu isku raacnay ama ahayn awalba inaanu taageerno xukuumadda, wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliyana waanu soo dhoweynaa madaxweynaha.
Si cadaalada oo waafaqsan sharciga ayaa lagu soo daayey, laguna soo dhiibay, waana lagu mahadnaqaynaa bahda garsoorka. Baaqiga madaxweynaha Somaliland.
Wuxuu matalaa waddan, wuxuu matalaa ummad ku maqan, ku ogol, ku ra'yigaa ku khilaafsan, ku taabacsan, intaba isagaa codkiisii sitay, intabana isagaa ku hadlay. Allahuma labig gacantaanu ka qaaday.
Soo baxnay cuqaasha beesha reer Faarax Nuur iyo garbihi ay ku duulayeenba waxaan u soo baxnay waanu halkan u nimid inaan taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadahadalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya inaan taageerno ayaanu soo baxnay. Waxaan taageeraynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii geesinimada lahayd ee uu u difaacay, sheekadiisuna ay u ahayd suuragal ma noqonayso. Waa dowladdani way dhisantay, Soomaaliyana dee in jaar la ahaadunbaa fiican, laakiin la yskuma iman karo. Hadday Somaliland markii hore 60kii ay qaldantay, markii Xasankayd baa inqilaab sameeyey, markaana way qaldantoo waa la fashiliyey. Mar saddexaad baa markaa iminka lala soo noqdo. Markaa iskuma xidhmi karaan, iskuma xidhmi karaan, laakiin jaar bay ahaan karaan, jaar baan ahaan karnaa markaa.
Soomaalnimo kala maarmaysee dee waxbaa inaga dhexeeya. Jabuuti waxbaa naga dhexeeya, Itoobiya waxbaa naga dhexeeya, meel kasta waxbaa inaga wada dhexeeyo. Dowladaha jaarka un baan ka mid nahay. Soomaalina waa isku mid, meel kasta ha joogta, ama shan meeloodoo kala joogaan, ama afara kala joogaan, ama saddexa kala joogaan, Soomaali waa Soomaali. Magacyaa laakiin dee la kala sameeyo, cid walba meel bay samaysatay, qaadatay calan gaara iyo magac gaaray qaadatay. Annagu intii sannadood wuu dhammaystay, kamaanaan hadal maalin. Kuwo kalea ku jira oo dhammaysanaya, had horena u dhammaystay. Hadday soo daysana dee iyadan ka rabnaa imika. Annagu wax qaylaa horeba mana odhan. 10 sannadood bay qaar dhammaysteen oo 10 baa ku saayida, waa la og yahay, way jirtaa. Waxaan isagoo ka codsanaynaa, war hadday 10 hore u dhammaadeen oo 10kii xadhigu dhammaaday oo 10 kala hadhay, dee iyagana ha la eegaan leenahay madaxweyneha. Intaasaan ku leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa inta xafladdan soo dhoweyntan ka qayb gashay iyo inta aan ka soo qayb gelin ee dhammaantoodse ku faraxsan. Intii aan xidhnaana nagu dul xidhnayd, mid noo soo duceeya, mid noo yimaada, midba midna la murugaysnaa, dhammaantood intaaba halkan waan ka salaamayaa, waanu iga mahad celinayaa. Waxaa kaloo intaa ku darayaa halkii jeelka een 6da sano ku jiray waxaan ugu tegey rag markaa 16 sano ku sii jiray, iminkana dhowr iyo 20 maraya.
Iyagana waanu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka soo saaro.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.